Iyadoo aynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doono, islamarkaasina aynu ku jaleecayno, darawaliintan kala duwan ayaa waxay badbaadinayaan gaadiidka markaasi ay gacanta ku hayaan, iyaga oo ay la soo daristay xaalado wada xumo ah, islamarkaasina barafku dul tuulan yahay.
Biyo
Haddaba aynu warbixinteenna hore oo ugu soconna ee darawaliintan kala duwan ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen gaadiidka kala duwan ee ay markaasi gacanta ku hayaan oo ay wadaan. Gaadiidkaasi waaweyni waxa uu ka mid yahay mid markaasi dul siiltaynaya wadooyinkaasi barafku dul buuxo, iyadoo taayiradu aanay markaasi si wacan gaadiidkaasi aanu u rugmaynin. Taasi waxaa keentay in markaasi wadooyinkaasi barafku dul taadsan yahay in si fudud gaadhigu ugu dul siilteeyo oo uu darawalku markaasi uu u wadi kari waayo. Balse darawaliintan xarfaanta ah waxay isku dayayaan in markaasi ay badbaadiyaan gaadiidkaasi inuu dhaco oo ay ka badbaadiyaan in markaasi shil uu la soo gudboonaado. Gaadhigaasi weyni waxa uu markaasi gaadhigaasi weyn gaadhigaasi markaasi ka mida baabuurta waaweyn ee xamuulka ee candhameydlihii waxa uu markaasi ku dul socon kari laayahay waddadaasi. Balse darawalka oo xariif ahi waxa uu isku dayayaa inuu markaasi badbaadiyo gaadhigaasi inuu shil markaasi la soo kulmo oo markaasi waddadaasi barafka ee ku dul cararayo markaasi uu ka badbaadinayo in markaasi gaadhigaasi dhaco. Waxaanu ku guuleystay in markaasi gaadhigaasi uu darawalkaasi uu markaasi ka badbaadiyo inuu markaasi gaadhigaasi si fudud waddada ugu dul dhaco oo markaasi waddadaasi barafku uu dul ceegaago. Cagaftan barbowsarka ee kaaraha ahi inta badan waxay isku dayeysaa in markaasi gaadhigaasi kaari xambaarka ay markaasi lagu qaado oo ay dhakada uga baxdo ay fuusho. Darawalku wuxuu ku howlan yahay sidii markaa kaari xambaarkaasi uu u saari lahaa dhakada gaadhi kaari xambaarkaasi.
Waxaanu ku howlan yahay sidii markaasi uu cagaftaasi si fudud ugu fuushiin lahaa gaadhigaasi kaara xambaarka ah, si markaasi loogu geeyo geerishkii lagu cilo tari lahaa. Darawalkan xariifka ahi waa mid markaasi si fudud u fuushiinaya oo khibrada ku dheehan tahay gaadhigaasi markaasi kaar xambaarka ah, iyadoo cagaftaasi ay tahay mid markaasi miisaankeedu culus yahay oo ay markaasi cagaha ku wadato taayirada markaasi silsilada kaaraha. Waxaanu inta badan ka badbaadinayaa inay markaasi dhinac u janjeersato, si markaasi uu uga ilaaliyo in cagaftaasi si fudud uu markaasi shil fudud ugu yimaado. Waxaanu ku guulaystay in markaasi cagaftaasi uu fuushiyo gaadhigaasi. Warbixinteennan aynu ku eegnay jidadkaasi kala duwan ee barafku dul daadsan yahay, isla markaasina darawaliintu ay kala kulmaan khataro kala duwan, intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta waa aniga oo ah Mr Ayuub. Akhyaara, isma dhaafno.